Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka ee u taagan ka hortagidda dhagarta cadowga, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, maamulka degmada Afgooye iyo saraakiil ciidan ayaa kormeeray difaacyada ciidamada ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye iyo rugaha laga xaqiijiyay amniga guud ee magaalada. Gudoomiye Najax ayaa ku wareejiyey saraakiisha neef geel iyo cuntadiisa, waxa uuna ku bogaadiyey shaqooyinka adag oo ay ku jiraan, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shir guddoomiye kulan loogu hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta oo ay goobjoog ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee saraakiisha qaranka iyo maamulka degmada. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay oo mas'uuliyiinta warbixin siiyey taliyaha guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ugu sarreeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo maanta booqasho noogu yimid baraha ciidanka guutada ay ka howlgalaan, dhammaanna soo cagta soo mariyey, soo arkay, soo dhiirigeliya ciidanka, ayaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo booqdeen noona dhiirigeliyeen ayaan uga mahad celinaynaa maamul gobolka Shabeellada Hoose. Haddana annagu warka sii badimeyno, hadalkeen wuxuu ku saabsan yahay mahad celin iyo soo dhoweyn maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhammaan oo isku duuban oo ugu sarreeya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Cusmaan Hiraabe.
Annagana maamul degmo haddaan nahay, maamulka degmada iyo dhammaan ku-xigeenada degmada iyo gobolba, waxaan ugu mahad celinaynaa xaaladda adag ee ku shaqeynayaan ciidanka. Waxaan leenahay garabkiinaan nahay, annagana saas oo kale xaaladaha adag aad ku shaqeynaysiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad mustaqbalka dhow oo laga bixi doono oo degmada hadda, maadaama oo daafacyada ay dhow yihiin, daafacyadaas la fogeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbana garabkiinaan nahay, degmo iyo gobol haddaan nahay.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka ayaa geesiyaasha qaranka ku bogaadiyey howlaha adag iyo nafurnimada ay mar walba kaga hortagaan dhagarta cadowga, isagoo xusay sida maamulka gobolka ay kaga go'an tahay garabsiinta hay'adaha amniga.
Waxaan taagnaa doonaa dhiirigelintiina iyo waxaan la qaybsan doonaa dhibka adag oo aad ku jirtaan saacad kasta. Waxaan idinla qaybsan doonaa difaaca, waxaan idinla qaybsan doonaa waardiyaha. Waxaan isku dayi doonaa inaan saacadaheenna qaadanno. Waana idinkaga mahad celinaynaa meesha aad ka wadaan. Kormeerkii ballaaraayan maanta soo samaynay oo waayahan oo dhan aan wadnay, waxaan dhihi karnaa waxaad tihiin kaalinta koowaad ama kaalinta labaad. Waxaan leenahay aad iyo aad aan idinkuga mahad celinaynaa mar kale. Ciidanka dhammaantiisna oo mahad celinaynaa meel kasta oo ay joogaan oo ay cadowga kula dirirayaan. Dadka jooga meelahaasoo maamulada ka ahna waxaan kula talinaynaa inay ciidamada garab istaagaan, si buuxda u garab istaagaan. Ciidanku haddaan la garab istaagin oon la dhiirigelin oo aan furumaha loogu tegin oo ay ku cidloobaan oo ay ku dayacmaan, waxaa waaye waa niyad xumaa ku dhacayso. Ciidanka niyaddiisa ha la kabaan leenaha meel kasta oo la joogo. Guddoomiyaheenna oo hoggaankeennana waa uga mahad celinaynaa sida arrintaas uu ugu dhiiran yahay oo uu noogu hoggaaminayo, waana mahadsantihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.